Alxadiidu alkhamis walcishruuna, xadiidkii 25aad, marwiyan waa la wariyey, can Abi Dar Alghafaari radi allahu tacala canhu ana naasa min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alay slam qaaluu linabiyi sala allahu alayh wasalam: ya rasuula allahi, dahaba ahlu duhuuri bilujuuri, yusaluuna kama nusalli, wayasuumuuna kama nasuumu, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Qaala: awalaysa qad jacala allahu lakum ma tasadaquuna? Ina bikuli tasbiixatin sadaqatan, wa ina bikuli takbiiratin sadaqatan, wa kula taxmiidatin sadaqatan, wa kula tahliilatin sadaqatan, wa amrin bilmacruufi sadaqatan, wa nahyin can munkarin sadaqatan, wa fii budci axadikum sadaqatan. Qaluu: ya rasuula allahi, ayatii axadunaa shahwatahu wayakunu lahu fiiha ajrun? Qaala: araytum low wadacahaa fi xaraamin akaana calayhi wisrun? Fakadalika idaa wadacahaa fi lxalaali kaana lahu ajrun. Rawahu Muslim. Abi Dar Alghafaari wuxuu yidhi, dad ayaa nabiga u tageen, markaasi waxay ku yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayo, dahaba ahluduhuuri bilujuuri, dadka hantida leh ayaa ajirkii oo dhan qaateen, yusalluuna kamaa nusalli, saan annaga u dukanay u dukanaya, wayasuumuuna kamaa nasuumu, saan u soonnana way soomayan, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, maalkooda waxay ka dheeraadana way sadaqaysanayaan. Annaga marka waa noo jeeda, waxba ma haysano. Qaala nabiga markaas wuxuu yidhi: awalaysa qad jacala allahu lakum maa tasadaquuna? Marka miyaan Ilaahay idin yeelin maa tasadaquuna, waxaad sadaqaysatiin miyaan Ilahay idiin samayn? Markaasuu nabiga u kala sheegayo waxyaabaha sadaqaadka naqa karo ayuu nabiga tirshay. Ina bikulli tasbiixatin sadaqatan, ay ina sadaqatan bikulli tasbiixatin, sadaqo ayaa ahaatay tasbiix walba. Qofku hadduu tasbiixsado ee uu subxaana Allah yidhahdo, sadaqa ayay ahaatay. Wa kula takbiiratin sadaqatan, ay wa ana sadaqatan waxaa ahaatay bikulli takbiiratin, takbiir kastana waxaa ahaatay sadaqa ay ahaateen. Wa kula taxmiidatin sadaqatan, xamdi kasta oo qofku alxamdulilah yidhahdana sadaqa ayaa u ahaatay. Wa kullu tahliilatin sadaqatan, sadaqa kasta laa ilaha illa allahu qofka uu yidhahda, tahliil waxaa la yidhaha waa tawxiidka, laa ilaha illa allahu qofka hadduu yidhahdo sadaqa ayaa ahaatee. Wa amrin bilmacruufi, qofkaoo dadka wanaagga faro sadaqa u ahaatee. Wa nahyin can munkarin, qofka oo xumaanta dadka ka reebana sadaqa ayaa u ahaatee. Wa fii budci axadikum, qof idinkiidin kamida hadduu farjigiisa isticmaalana sadaqa ayay u ahaatee. Qaalunkaas cabdi waxay yidhaheen: yaa rasuulallaahi, ayatii axadunaa shahwatahu, oo qof annaga nagamida miyaa inta dantiisi guto, ay wayakuunu lahu fiiha ajrun, markaasaa waxaa uga ahaanaya ajrow ka helaa, oo qof annaga nagamida hadduu ninka xaaskiisa la socdo ama xaaska ay adogeeda la seexato oy dantoodii kala gutaan, ma ajran ku leenaha? Qaala nabiga wuxuu yiri muga: ara'aytum, waxaad ii warrantaan uri, low wadacahaa, qofkaasu hadduu shahwadaas ku dejiyo, fii xaaraamin, makaan xaaraana hadduu shahwada ku guto, akaana calayhi wisrun, miyousan ahaadeen uu yidhi, masun dembi ahaadeen? Mugaasay nabiga ugu jawaabay: wakadalik fakadalika, sidaasoo kalow, idaa wadacaha fi lxalaali, hadduu qofka meel xalaala shahwadiisa ku guto, kaana lahu ajrun, wanaag ayaa u ahaanayo, ajar ayaa uga ahaanayo hadduu meel fiican ku guto. Rawahu Muslim, xadiiskaas Imaam Muslim ayaa wariyey. Waa xadiid gaaban laakiin macaani aad u fara badan kuusoo koobaya. Wallahu aclam. Alxadiidu asaadis walcishruuna, xadiidkii 26aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: kulu sulaamaa min annaasi calayhi sadaqatun, kula yawmin tadlucu fiihi shamsu tacdilu bayna alithnayni sadaqatun, wataciinu rajula fi daabatihi fataxmiluhu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacun sadaqatun, walkalimatu dayibatu sadaqatun, wa bikuli khadwatin tamshiha ila asalaati sadaqatun, wa tumiidu ladaa can dariiqi sadaqatun. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Xadiidkan Imaam Abu Hureyra ayaa wariyey. Xadiidkii lasoo dhaafay ayuu meelo macaanida ka waafaqsan yahay, meelo kaletoodoo zaa'idana way ku jirtaa. Wuxuu yidhi nabigeena Mukhtaar alayh salatu salaam: kullu sulaamaa, ximin kasta oo min annaasi, dadka jirkiisa ka ahaatay, calayhi sadaqatun, sadaqa ayaa ku waajibtay. Qofka bini aadamka jirkiisa inta xibnoodow leeyahay sadaqa ayaa ku waajibtay. Waxaa waa la yidhaha qofka bini aadamkaa 360 ximin ayaa maaragtay korkiisa ahaatay. Macnaha waa inta lafaho go'i karto, waa fartaas inta ugu yar, waa inta laabanto, macnaha fartaas saddex xibnood ay naqaneen, fartan kale saddex xibnood ay naqaneen. Sidaas marka hadaad tirto jirkaada inta xibnooda go'i karto ee laf walbaba laga raba sadaqa ka waran, laf walbaba sadaqa laga warramo. Marka nabiga wuxuu yiri qof kasta kula yawmin tadlucu fiihi shamsu, maalin walba ee qoraxdu soo baxdo, qofka bini aadamka inta ximin ee korkiisa saaran sadaqaa ku waajibtay. Marka maxay ku baabi'i kartaa oo sadaqaas aad ku gudan kartaa? Tacdilu bayna thnayn, laba qofood ood u kacda daala fashay, sadaqatun, sadaqa ku ahaateen.
Wa tuciinu rajula, qof aad u kaalmaysid, fii daabati, qof aad daabadiisa kori waayo, faraskiisa kori waayo ama baabuurkiisa kori waayo, koraad u qaatay, fataxmilu calayhaa, qofkii aad kor u qaadaso u koro oo uu faraska ku koro ama daabada ku koro. Aw tarfacu lahu calayha mataacun, waxaad u qaaday mataacahu, waxaad qofka kor ugu qaadatay mataacdiisa ama alaabtii ou rabay isagoo baabuurka kor saaran ama faraska kor saaran dhulka waxa ka yeela usoo qaatay, sadaqatun, sadaqa ay ahaatee. Walkalimatu dayibatu, kelimad wanaagsan qofka ku tiraahdo sadaqa ayay ku ahaatee. Waa bikulli khadwatin, tallaab kasteed qaadid ee tamshiihaa ila salaati, tallaab walba ee aad salaada xaggeeda u qaadidna sadaqatu, sadaqa ku ahaatee. Haddaad inta ku weyse qaatid, meesha aad ku dukaysid aad u socotid, inta tallaabay mahaas kuu jirto sadaqaa kaaga soconaatay. Wa tumiidul adaa, jidka oo laga dheereeyo maaragtay min adari, wa tumiidul adaa, dhibaatada oo laga dheereeyo, min adariiqi sadaqatun, sadaqa ayaa ku ahaatay. Xadiidkaas marka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyay. Macnaha waxay kutusaysaa diinta Islaamka adabta iyo anshaxa iyo waxyaabaha waa wanaagsan oo khayraadka ay dadka ku dhiirigeliyayso. Wallahu aclam. Alxadiidu asaabic walcishruuna, xadiidkii laba maarata 27aad waxaa laga wariyey can Nawaas ibna Samcaan ayaa laga wariyey, radia Allahu tacala canhu, can nabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga: albiru xusnu lkhuluqi walismu maa xaaka fii nafsika wa karihta an yadalica calayhi nnaasu. Rawaahu Muslim. Nawaas ibnu Samcaan waxaa laga wariyey inuu yidhi nabiga isagoo ka wariyahay, qaala inuu nabiga yidhi: albiru xusnu lkhuluqi, wanaag waxaa la yidhaahdaa maaragtay dabeecada wanaagsan. Walismu maa xaaka fi sadri, dembina waxaa la yidhahaa wax allaala waxay naftaada xogto ama ay naftaada dhibsanayso. Wa karihta an yadalica calayhi nnaasu, ee aad necab tahay dadku inay kugu arkaan, taas ayaa dembi la yidhahdaa, kaas ayaa la yidhahdaa. Macnaha wanaag waxaa la yidhahdaa dabeecada wanaagsan, dembina waxaa la yidhaha waxay naftaadu necab tahay oo aad dareemaysid dadku hadday kugu arkaan aad ka xishoonaysid. Isla riwaayadaas oo kale nin la yidhaha Waabisata ibna Macbad ayaa laga wariyay, radi Allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi: ataytu rasul lah sal slam, rasuulka Ilahi ayaan u imiday. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: ji'ta tas'alu can albiri, miyaa waxaad ii timiday adigoo samafal i weydiinayo? Qultu waxaan yidhi nacam, rasuulka Ilaahay. Qaala nabiga wuxuu yidhi: istafti qalbika, wanaag horta qalbigaada adiga weydii. Albiru madma'anat ilayhi nafsu, wanaag waxaa la yidhaha waxay naftu ku degto. Wanaag waxaa la yidhaha wax markay naftu ay samaynayso ay ku degan tahay. Wadma'ana ilayhi alqalbu, qalbiguna ku xasilan yahay. Walismu maa xaaka fi nafsi, dembina waxaa la yidhahdaa waxay nafta ay dhibsanayso oo wataradada fi sadri, laabtaadana ay kusoo noqnoqonayso, waxaana maa lagu arkaa is leedahay. Wain aftaaka naasu, dadkoo idilba ha kuu jawaabaano oo waaftuuka, dadkaba ha ku weydiiyaano ama adiga lagu jawaab weydiiyo. Xadiidkaas waa xadiid xasana. Rawaahu waxaa wariyey, rawayaahu labada xadiis waxaa wariyeen fii musnaday ilmaameen Axmed bin Xambal iyo Wadaarami ayaa lagu wariyey, biisnaadin xasanin ayaa lagu wariyey. Marka xadiidkaas wuxuu ku tusinaa dembiga iyo wanaagga waxa lagu kala yaqaano. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.